Maaraya ku-xigeenka dekadda weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abubakar Jaamac, oo saaka waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa ka hadlay saddexdii sane u dambeysay isbeddelka ama dhinaca horukaca ee ku yimid dekadda magaalada Berbera. Maarayaha ayaana dhinacyo badan ka hadlay oo ay ka mid tahay heshiiska ay dhowaanta la galeen dalkaasi Etoobiya si ay u isticmaalaan dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Maaraya, bal waxaad nooga warantaa bilowgii shaqadan iyo dhammaan howlihii aad ka qabateen halkaa ilaa hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u maradsan tahay Faysal iyo wariyayaasha kale la socdaa. Waxa weeye halkan shaqadii ballaarinta dekedda ayaanu ka bilownay 2014 October inaanu bilowno baan u malaynayaa. Qaybaha hore ee dhammaaday, laba wejiyoo horaa noo soo dhammaado, Ilaahay nagu guuleeyey oo aanu ku shaqaynaa oo aa arkaysaan oo aanu kaga baxnay cidhiidhigii. Wax badanna aan odhan karo waa soo kordhiyeen. Markii aanu dareennay in laba qayboodee hore aanu dhammaystirannay ee aanu koontiinarada dhigannay, faa'iidada ay soo kordhiyeen aanu aragnay. Markaanu aragnay inaanay cidhiidhigii badeecadda iyo kontiinarska la dhigaya aanaanu kaga bixin labada qayboodee hore, ayaanu qasab ay nagu noqotay. Awalna ujeeddadayadu ay kordhinta hore inaanu hore u sii wadna ay ahayd, ayaanu qaybtii saddexaad Ilaahay mahaddii bilownay. Bishan aynu ku jirno ayaanu bilownay baan u malaynayaa, ama February akhirkeedii 2016ka. Waa arkaysaanoo maanta intii badnayd way noo dhammaystiran tahay. Ilaahay mahaddii weeyo, raxmaad badan baa maanta daayo. Kolley shaqadii waad arkaysaanoo ma socoto oo raxmaadkaa joojiyey saakana hayey. Marka waxa weeyaan wax badan ayay soo kordhisay barxadaha aanu samaynaynaa ee aanu ku kordhinaa dekedda. Dhaqaalay ku soo kordhisay, dhaqdhaqaaq badan bay ku soo kordhisay, badeecado kordha bay ku soo kordhisay, shaqaale badan bay ku soo kordhisay oo kordhay. Waxaanu wax badan la kulanaa dad badan oo ama koontiinarada keenaya ama layman kale oo soo kordhaya. Hadda Ilaahay mahadii, berigii hore dee dekedda hore uun Ruushka iyo Maraykanka aanu ku shaqayn jirnay waxa uun laba layn oo qura iman jiray, laakiin maanta waxaa yimaada afar layn oo container sida aa ujeedaan oo iminka MSC baa taagan oo saaka hadda aanu soo xidhnay, meeshiisiina loo faaruqiyey. Waanu ku nasannay oo dekedii hore cidhiidh badan baa ka baxay, xoolo badan baa ka baxa oo exbora, marka cidhiidh badan baa naga haysta runtii. Waanu ku nafisnay. Haddana inta dambe aanu dhisayno waanu kusii nafisi doonaa, wax badan baanu ku qabsan doonaa. De wakaa Faysal.
Waa hagaag. Intan aa iminka samayseen imise container baad is leedahay way galeen?
Inta aanu iminka samaynay ilaa 6000 oo container ayay qaadayaan marka la saaro, oo qalab badan baanu runtii keennaa. Maaha xagga dhismaha uun maaha, laakiin ristaakare badan baanu keennaa. Waxaanu keennaa qaar faaruqa iyo buuxaba shan iyo afar afar isu saaraya, tafaaruqa isa saaraysoo kale lix bay isa saaraysaa. Marka habeen iyo maalin dekeddaas waxay ku soconaysaa dadaalka qalabka iyo ballaarinta barxadda.
Waa hagaag. Guud ahaan haddaynu intaasi ka tagno goobtan oo ah goob matalan aa iminka bannayseen, marka sidan oo kale aa u samaysaan, bal hadda habka aa u samaysaan kii noo sharax.
Habka loo sameeyaa waxa weeye injineere ayaa jooga ilaa 10.
Meel bannaan baynu joognaa, ma survey baa samaysaan, waa isku sintaan spaceka inta aa meesha?
May, survey baa la qaadaa, in badan baa dhulkan lasoo garaacaa, in badan baa carakaawo iyo qalabkaa waaweyn aa arkaysaan ka soo shaqeeyaan. Ilaa 10 injineer oo iminka Maxamed Yarey nagala jooga ayaa meesha ka shaqeeya oo surveyga qaada oo levelinka qaada. Waxay qaadataa shaqada ugu badani waa levelinka iyo surveyga la qaadayo. Kabacdi baanu shubka iyo garaa'idka iyo jayga iyo waxa aanu isku samaynaa oo shaqaalo laybarku galaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dekedda oo qaybaha hore aada uga shaqeeyey oo iskaa waxqabsa ku geli jiray inta badan ee waxyaabo badan oo dee wax noo taraya, inkastoo shaqaalaha farsamo yaqaaniinta iyo qalabkuba dee ay ahaayeen lacag, haddana kolley in badan bay naga caawin jireen. Aad baan ugu mahadnaqayaa muruqmaalka iyo shaqaalaha dekedda, waxyahoo dhammi way geli jireen. Hadda way yar kuleyl baa la galay, markaa ma samayno. Hadda waxaanu isticmaalnaa uun inaanu dakhliga dekedda ka dhisno. Talooyinkii iyo tusaalayntii iyo talooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu fulinayo maareeyaheenna guud, Ilaahay cimrigiisa raajiye, Cali Xoorxoor, iyo annaga oo garabkiisa taagan ayaa arrimahaas ku fuleen, waana wax inoo sii soconaya haddii Ilaahay ina cibriga inoo siyaadiyo. Waa waxaanu sii wadayno, waa waxaanu ka shaqaynano, aanaanu ka hadhayn ilaa aanu meel kaga soo hadhno, aanu dekedan ka dhigno dekedaha ugu caalamisan Geeska Afrika. Haddana dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika oo dhan waa ka dareemaysaan dekedan Berbera.
Wahagaag, markaynu eegno konteyneradu waa kala noocyo. Matalan maxay kaga duwan tahay konteyneradii hore ee matalan barxaddaa la dhigi jiray? Qiyaastooda markaad eegto sayskooda, kuwani halkan ma la ka heli karaa kuwo kuwii hore ka waaweyn?
Horta koontiinarada adduunyadu laba noocun bay iminka u samaysan yihiin inta la isticmaalo, 40 feet iyo 20 feet. Waa labadaas oo isleegoo way kala labalaab bay u kala wen yihiin. Labadaa nooc baa noo yimaada. Labada nooc macnaheedu waxa weeye dekedii hore way buuxsantay, xoolihii iyo general cargogii kale imanayey way qaadi weyday dekedii hore. Taasaa keentay inaanu koontiinarada halka horeba qudheeda waanu isticmaalnaa oo tanaaban qaadayn, oo inta badan laba markab waxaa laga yaabaa inaanu xaggaa dhiganno, laba markabna halkan aanu dhiganno waaweyn, sida ay u kala waawen yihiin. Marka waa wax inagu soconayo hore inoogu soo socda. Badeecadduna marka aad weelkeeda samaysata way kugu soo kordhaysaa, waana inagu soo kordhaa. Waxa aan doonayaa waxay wiiggii waxa laga yaabaa inaanu dirno 1000 konteynar oo faaruqa inuu dekedda Berber ka baxo. Ganacsatadeena reer Somaliland iyo qurbajooggeena reer Somaliland, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan doonayaa inaan u mariyo TV-gan iyo idaacaddan in ay isku dayaan in export lagu guro koontiinarada faaruqa inaga tegaya, waayo adduunyada waxyaabo badan oo looga baahan yahay ayaa Somaliland yaalla, laakiin weli lama fikraddaa lama baadhin. Wax badan baynu diri karnaa. Iminka exportkeenna waxaynu saarnaa uun xoolaha. Xooluhu aad bay u baxaan, Ilaahay baa mahadleh, innaguna waynu ilaalinaa, deked ahaanna waanu ilaalinaa, laakiin badeecado badan baa yaalla, bulshado badan baynu leenahay, nooc kastaba ha ahaadeen ama furshaan ha ahaadeen, ilaa biyahaasaynu dhoofin karnaa oo Yurub laga doonaya, anagu aanu ognahay, oo dalal kaloo badan laga doonaya. Koontiinaradan in laga faa'iidaystaa baa muhiima, inay faaruq naga tagaan maaha. Fikraddaana waan ka faa'iidaysanayaa. Wakaa Faysal.
Aad bay u fiican tahay. Marka la eego konteynerada, baayaca mushtarigeennu waagii hore alaabta uu iska soo dhex daadan jiray. Marka iminka siday u fahmeen bal matalan cosmeticska, waxyaabahan kale la keenayo, yacni containersku faa'iidooyinka ay u leeyihiin qofka baayaca mushtariga ahee dibadda kala soo baxa, bal maxaa ka mid?
Containersku faa'iido badan bay u leeyihiin. Cosmetic oo quran lama soo saaray, baabuurta iminka aynu wadano konteynerada lagu soo guraa. Markii hore waxaa dhici jirtay in general cargoga, doonta dusha bannaan iyo markabka dusha bannaan, gaadiidka iyo wax walba la soo saaro, ama badda oo ku kacday mawjada ha gaadho oo badeecaddii waxa yeesho oo gaadiidkii waxa yeesho, ama gaadiidkuba dusha waxa laga soo saaro, dusha ha ka diiqsanaan ama kawarka ha ka diiqsanaadaan. Iminka waa safe. Gawaadhida ugu quruxda badan leen waddankeena maraya waxaa laga yaabaa in container lagu siday, iyagoo aan xariiqi gaadhin ayay ka soo degaan container.
Hagaag, maaraya ku xigeen ma jirtay waagii hore waxaa dhibaatooyin baa jiri jirtay, matalan baabuurka oo kale haddaanu container saarayn in mararka qaarkood wiishka oo kale uu qaban jiray oo halkaa iskaga hor iman jirtay qolooyin kale ee soo qaata. Arrimahaas containerku ma yareeyey?
Wuu yareeyey, hadalkaa wuu yareeyey, inkasta oo annagu aanu farsamo ahaan waaxdeeda farsamadu khibrad badan ay leedahay, oo waxaa gaadiid aad arkaysa ee waaweyn ee u kala gooshaya gobolladeenna dekedaa Berberuun bay ka soo degaan, nooc kastuu yahay halkaasuu ka soo degaa. Laakiin way yaraatay hadalka badan ee ah gaadhigayga waxbaa la yeelay, gaadhigayga bandhal cawaal dusha laga soo saaray, bandhal bayteriyaabaa dusha laga soo saaray oo uu isku diiqmay, wiish baa soo laala. Waxaas way yaraadeen, waanay socdaan. Marka maraakiib container, maraakiib roorooya baa inta badan lasoo saaraa, doonyaha lasoo saaraa, waa safe. Laakiin doonta lafteeda iyo markabka laftiisa marka Dubay laga soo rarayo ama meel kale laga soo rarayo waa laga yaabaa in wax ku soo gaadhaan, laakiin annaga dekedeedu waa safe.
Hagaag, dekeda Berbera waa busy imika oo matalan waxyaaba badan oo Etoobiya ee dhawaan markuu madaxweyne ku-xigeenka baa la raraya, bal hawshaasi qudhooda waanu arkayno baabuurta way isdhaafaysay, hawshaasi sidee uga socota?
Hawshaasu waxa weeyaan waxaa WFP oo Itoobiyana raashin u geysa macaawimo ah baa halkan aad moodaa inay degtay oo hab ka samaysatay ay wax ku qaybinayso oo Yaman iyo Etoobiya ay u taraas garaynayso. Heshiis dhowaan aanu la soo galnay dowladda Etoobiya xagga ganacsiga ah dekedda Berbereyna wuu jiraa, kiina wuu bilaabmayaa. Laakiin iminka waxaan dhaqdhaqaaqa socday Itoobiyaanka aa arkaysaan waxa weeye xaggii WFP da iyo caawimadii awalba aynu geen jirnay Etoobiya.
Wahagaag, dekeda mustaqbalka maxaa qorshayaale haysaan bal markaa tan ka tagtaan maanta aynu arkayno containerisa, maxaa ku haysaan bal inuu mustaqbalkaa ku kordhisaan?
Mustaqbalka waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nala garab galo, inaanu ku kordhino. Waxaanaynu iminka dekedan halkan barxaddan aynu taagannahay waa furihii horumarka dekedda Berbera. Waxa iminka aanu mustaqbalkaygu yahay inaynu halkaa inagu beegan ee badda aynu ka galnay aynu deked ka samayno, kii ka samayno, maraakiibta ku soo xidhato.
Gantry cranekii ku xidhno. Markaa mustaqbalkii dekeddu sidaasuu hore ugu socdaa, barxaddeediina waa innagan iminka taagano aynu sii samaynay wakaa.
Waayahay, maraakiib ma jirtaa? Maraakiibta iminka ugu badane ee ku soo xidhataa matalan sidee u eegtaan? Ma jirtaa qaar aan ku soo xidhan karin oo weli aanay ayadaan awood u lahayn inay yimaadaan meesha?
Weli maanu arag, infact maanu arag. Waxay ku xidhan tahay maraakiibtu siday u soo xidhaan dhiibka dekedda. Markaa labada qaybood ee dekedii hore ka kooban tahay maraakiibta ku soo xidhaan waa Ruushka iyo qaybta Maraykanka ku dhisay. Qaybta Maraykanka ayaa yar dhib dheer oo ilaa 13, 12.5 ayaa dhibkeedu yahay mitir. Markaa markab waliba wuu ku soo xidhan karaa. Annaguna waxaanu ka diyaar garownoon inaanu awood u helno inaanu qalabka iyagii iyo aanu ka rogi karno markas kasta oo ku soo xidha dekedda Berbera.
Hagaag, dunida sida la ogyahay dekadaha 10kii sanadoodba wandhikaygiiba waxaa soo gala amba hal fiid amba in ka badan ayay caasmaan. Qudheeda ma la socotaan?
Waanu la soconnaa, waanu la soconnaa. Waxaanu leenahay xafaarad mar walba oo camuudi badda gasho ka soo qaada, waana arkaysaan waxaas waa Camuud aanu ka soo qaadnay badda gudaheeda.
Waa hagaag, maaraya, maxaad ba lagu baaqi lahay dadka isticmaalaha iyo dhammaan dadka kale ee Somaliland si ay uga faa'iidaystaan maanta dekadii oo la casriyeeyey, containerskii loo sameeyey iyo guud ahaanba shicibka kale bariga Africa ina daawanaya?
Waxaan ugu baaqi lahaa in ay isticmaalaan dekedooda oo ay ganacsigooda aaminaan dekedda Berbera oo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay dekedda Berbera soo marayaan. Annaguna aanu u diyaarnahay service wanaagsan iyo qiimo jaban oo aanu 24 hours ugu shaqaynayno.
Waayo, hanaanka nabadgelyada maanta waad ogtay bariga Africa waxaa ka jira, sidee qudheeda aa u xasilisa?
Waxa weeye gobolka Saaxil iyo Somalilandba marka la eego, gaar ahaan gobolka Saaxil waa gobolka ugu nabadgelyada badan leh. Meeshan waxaa degan dad wada shaqaale ah, waa dadka ugu nabadda jecel leh, ma haleelaan inay xitaa ka sheekeeyaan siyaasad inta badan. Waa wada shaqaale, waa nabadgelyada weeye waxa ay dhaqdhaqaaqa badan ee aad Faysal ugu sheegaysaa inuu sababay waa nabadgelyada. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahayna haynoogu shukri noqno.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyey. Kaasi waxau ahaa maaraya ku-xigeenka Cumar Jaamac oo halkaas waxaan leeyahay Cumar Abakar Jaamac oo halkaasi nagu siiyey warbixin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Faysal.